Inta diiday? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay? Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaano isku dhex garaacay kulankii maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre oo xaaraan ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya, xilli ay u muuqato in irid lagu soo xiray doodii mucaaradka qaarkood ka keeneen habka iyo hanaanka loo marayo habraaca dastuurka Soomaaliya lagu eegayo ee looga saarayo ku-meel gaarka si dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Waxaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysana waxa ay muujinayaan kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda ee Xasan uu hogaamiyo, taasoo Cashi Axmed u muuqato in si degdeg ah qorshihiisu siyaasadda uu ku meelmarinayo. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah kadib kulan xasaasi ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo aad isha loogu wadahaya ayaa ugu dambeyn lagu meelmariyey xeerkan oo aad ay u diidanaayeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waxaa ogolaatay habraaca 180 xildhibaan halka ay diideen 30 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoonka Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii hore isku dayey in ay hor istaagaan habraaca, kuwaas oo buuq ka sameeyey golaha, balse ugu dambeyn waa la ansixiyey. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay isku dayeen is hor istaag, balse laga guuleystay. Waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayey in ay ka hortagaan, waan duubnay, waan haynaa. Waa 11 xildhibaan oo isku dayey inay sameeyaan is hor istaag, laakiin aqlabiyadda ayaa sida sharciga uu yahay ku guuleysatay in la ansixiyo, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo horey loo sii qaaday, islamarkaana horseedaysa in wax laga bedelo dastuurka dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalinaysa muran xooggan maadaama go'aankan ee lagu dhawaaqay iyada oo ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Si kastaba marka la fiiriyo habraaca dastuurka waa wadada loo marayo dib u eegis dastuurka lagu sameynayo iyo qodobada ee la isku diidan yahay oo dib loo eegayo, taasoo markii hore 11 sano la isku hortaagnaa in dastuurka la meel mariyo. Haddase ay u muuqato in la helay iridii laga geli lahaa furista dastuurka si dalkan uu yeesho dastuur meel marsan. Haddaba xeerkan oo ay aad u diidanayeen xubnaha mucaaradka, sidoo kalena xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay hor istaag ku sameeyaan, ayaan eegaynaa waxa ku qoran ee uu ogolaanayo baarlamaanka inay meel mariyaan. Habraaca la ansixiyey ayaa waxa uu dhigayaa in soo jeedinta waxkubeddelka ama kama dambaysta ee cutubiyada dastuurka soo idlaaday ay si kama dambaysta u ansixin karaan saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa habraacan uu meesha ka saarayaa in codaynta noqoto qarsoodi. Qaabka codaynta waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal iyo magac u yeeris muddada codayntu socoto. Habraaca uu maanta ansixiyey baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ku qoran in nuqulka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka loo dirayo meelmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo dhaqangal noqonaya marka lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Ugu dambeyntii waxaa qodobka toddobaad ee xeerkan lagu yidhi dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda wuxuu si ku meel gaara u dhaqangelayaa markii lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, wuxuuna dhaqanka joogtada ah yeelanayaa markii lagu kordhiyo qodobada ka soo baxa heshiiska watashiga ama wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, shacbiguna si kama dambaysa ugu ansixiyo afti qaran, ayaa lagu yidhi ama uu dhigayaa habraaca maanta ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa xaaraan ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka, isagoo soo saaray Digniin culus oo kaba dambaysa oo ku aadan in baarlamaankii uu afduubtay ee xukuumadda, islamarkaana waxa ay doonaan meel marinayaan, xilli siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen in baarlamaanku uu si fudud ku meelmariyo habraaca dastuurka dalkan Soomaaliya, kaas oo doodiisu ay soo taagneyd muddo badan, balse maanta go'aan adag uu qaatay Aadan Madoobe iyo baarlamaanka. Kheyre wuxuu yidhi: waxaan cambaaraynaynaa fowdada iyo xasaradda ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanku maanta ka horiyeen kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ay ku doonayeen inay si sharci darro ah ku meelmariyaan habraaca kubeddelka dastuurka dalka. Waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka waa sharci darro, fowdo iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Waxaan ka digayaa halista ku geedaaman jidka qarjadeexa ah ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanku sii wadaan dowladnimada Soomaaliya oo dalka u horseedi kara khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaana mas'uuliyadda qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe, ayuu yidhi. Dalku maanta oo wajahayo duulaan shisheeye ayuu ugu baahi badan yahay wadajir iyo isku duubni. Waxaa nasiib darro ah in hoggaanka dalku kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka ummadda, dalkana ku hagayo dariiqa dajeexa oo aan khibradda nagu filan u leenahay halka uu ku dhammaanay, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, oo isagu si weyn uga soo horjeestay meelmarinta dastuurka ee xukubeddelkiisa iyo sidoo kale in la raacay waddo qaldan sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisa wuxuu yidhi: Aadan Madoobe waa ninka rabaa in uu sidaa dastuur dal ku ansixiyo, waa caadadiisii, ansax weeye, ayuu yidhi. Sidoo kale qoraal dheer oo uu soo qoray wuxuu ku yidhi: xildhibaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo mardhow soo waca ayaa igu yidhi: waad naga saxsaneed inaan sharciga raacno ayay ahayd sidii aad ku talisay. Markii aan weydiiyey sabab, wuxuu ugu yidhi: ma arkin miyaa habraaca in wadatashiga laga saaray Somaliland, maamulka Qaatumaan lagu soo daray? Waxaan ku yidhi maanan arag. Ninkani wuxuu ka mid ahaa tiro xildhibaano ah oo aan kala doodayey siday ku dhici kartaa in la ansixiyo habraac aan marin xeerosaadkii inoo degsanaa ee uu qodobkii 90aad dhigayo in xeer kasta ee akhrinta saddexaad soo maraa xildhibaanada loo qaybiyo, muddo 3 cishaana fursad loo siiyo in ay soo akhristaan. Waxaan kula dooday xildhibaanadaas sidee lagu ansixiyaa xeer aananba arag, aqrin 3 cishana ee ka soo baraandegin. Waxaan xildhibaankii weydiiyey halka uu habraaca ku arkay maadaama aan maanta baarlamaanka lagu qaybin. Wuxuu yidhi: ka eeg barta WhatsApp-ka baarlamaanka. Waa runtii, sidan hoose ayay ugu qoran tahay. Waan soo dhoweynaynaa in Qaatumo watashiga lagu daro, laakiin tani waxay caddeyn u tahay in uusan jirin habraac maanta baarlamaanka loo qaybiyey ee hawada ee laga ansixiyey, taasoo uu sheegay inay tahay sharci darro weyn iyo xadgudub lagu sameeyey golihii baarlamaanka, dalkana xaalad culus uu geliyey Xasan iyo Aadan Madoobe, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.